Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa muxaadaraha tixanaha ciwaankooduna uu yahay daha ka qaadidda been abuuradka iyo musabidka. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahullah. Kuna soo dhowaada muxaadaradii saddexaad, qaybteedii labaad.
Axaadiista nebiga marka loo kaco salawatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa sugan nebigu sal alay wasalam inuu jirxiyey oo wax ka sheegay rag saxaabada ka mid ahaa. Saxaabada ka mid aha macnaha waxa way ku tirsanaayo dee la noolaa nebiga waqtigii salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ahaa ninkii xadiidkii saxiix Muslim iyo Bukhaari saxiix Bukhaariga Muslim ku soo arooray min xadiidi Caaisha, ninkii nebiga idanka weydiistay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee uu nebigu dhihi jiray i'danuu lahu bi'sa akhu lcashiira aw ibnu lcashiira, u idma buu nebigu sal lay slam, bi'sa akhu lcashiira, cashiirada iyo ehlada walaalkood baa baas lahaaday, u idma buu nebigu sal lay slam. Markuu usoo galayna nebigu sal lay slam waa kii wejiga u furfuray. Qisada qaybteeda dambe macnaha yani waxa weye hadda muhiimadeenna waxa weeye nebigu sal lay waslam ninka waxbuu ka sheegay, soo ma jeedi? Haddii loo baahdo marka ruuxa in la jarxin karo oo wax laga sheegi karayo buu kutusaya, waa xadiiska loo daliishado. Waxaa ka mid a xadiidkii Faatima binti Qays ee saxiix Muslim ku soo arooray, markii ay tidhi nebi allow laba nin baa isoo doonay, nin Abujahmi la yidhaahdo iyo Mucaawiyat bin Abi Sufyaan, ee keen guursadaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam ama Abu Jahmin falaa yadacu casaahu can caatiqihi, wa ama Mucaawiyatu fasucluukun laa maala lahu, ankixi Usaamata bna Zayd buu nebi sal lay slam. Labadii ninba nebigu waxbuu ka sheegay, nin saddexaad buuna usoo bandhigay gabadhii. Abujahm wuxuu yidhi horta nin ushiisa garabka ka dhiga ma aha. Riwaayo kale fadaraabun linnisaa, waa nin dumarka tuma, dumarku garaaca. Mar hadduu dumarka tumo, nin dumarka tuma lagulama taliyo dumarka, marka isaga ha guursanin bat yuu nebigu sal lay slam, ka leexo. Amaa Mucaawiye miya, nebigu wuxu uhi sal lay wasalam fasucluukun laa maala lahu, waa caydh aan waxba haysanin bay nebigu sal lay slam. Ninku hadduu caydh yahay waxba haysaninna, hadda waa la dhihi karaa gabadha ha guursanin, caydh weeye. Mafaahiimta waayahan dambe khaldantay bay ka mid tahayo, wadaadadu dhallinyaradu waayahan dambe ay khaldeeno, waxaan u qaadanay malaha haddaan caydh nahayba in aan gabadhba naloo diidi karinba oo nalagu cilayn karin, caydh baa caydh baa tahay, waa la isku cilayn kara. Ayib, nebigu marka wuxuu ku yidhi sal lay wasalam Usaamata bna Zayd guursa buu nebigu sal lay slam, labadaba iska daayo Usaama guursa buu rasuulku yuri sal lay slam. Ujeedadu maxay tahay marka? Waa baabu nasiixa, waay waa baabu nasiixa. Nebiga gabadhu waxay ka dalabtay inuu u naseexeeyo, ma ninkanaan guursadaa mise ninkanaan guursadaa? Maadaama nasiixa ay meesha soo gashay, waxay kalifaysaa ruuxii nasiixadiisa lagu weydiiyey inaad u naseexayso wuxuu yahay inta qiyaasta laga maarmaanka inaad kaga gaabsato u sheegto. Maadaama gabadh guurkeed u fiirsada, gabadh guurkeed oo laba ninoo saxaabi ah midkay guursan lahayd nebigoo la weydiiyey ay ka dhalatay inuu labadii ninba wax ka sheego ama wax ku sheego, axaadiisu rasuulillaah iyo shareecada mastarkeedii labaad ilaalintiisa in ragga loo jarxiyo ka warrama soo kama sii xag jirto. Ya waa min baabin awlaa, waa mastar dhan oo masaadirtii shareecada ah ilaalintiisa iyo sidii loo waardiyin lahaa in la jarxiyo raggoo la yidhaahdo waa kadaab, waa muttaham bilkadib, waa ruknu lkadib, waa faaxishu lghalat in la yidhahda waxa weeyaan tanaa kaga muhiimsan. Saas macana. Saas daraaddeed qiyaasku waa qiyaasul awlawi. Waxaa kaloo kutusaya jarxiga axaadiista nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayh, rasuulku ahlulbidaca markii la yidhaahdo waa kii khawaarijta ka hadlay fii axaadiidi saxiixayn wasunan walmasaaniid. Rasuulku sal lay slam khawaarijta waa ka hadlay, ninkay ka bilowdeen ee ka dhalinayeen ee ka tarmayeen waa kii tilmaamay, tilmaamahooda waa ka sheegay, in lala dagaalamo waa ka sheegay salawatu rabbi wasalaamu calayh. Yani waxa wey waa ka warramay, waa nooc jarxi ah ahlulbidaca la jarxinayo. Waxaa ka mid ah qadariyada, waa ka rasuulku yuri sal lay wasalam alqadariyatu majuusu ummatii buu nabi sal lay slam, qadariyadu waa ummadayda majuusteedii wey. Saas laanna laba asal bay rumaysan yihin, sida majuustu laba asal u rumaysanayd oo kaleeto. Waxaa ka mid a nebigu ahlulbidaca si guud buu uga digay salawatu rabbi wasalaamu calayh, sida xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya, fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan katiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wamuxdathaati alumuur. Nebigu waa ka digay salawatu rabbi waslamu caleyh. Bal hadal kasta nebigu markuu bilaabanayo wuxuu ku bilaaban jiray khutbat alxaaja, Khudbatulxaajana waxay xambaarsan tahay altaxdiir min albidaca, bidcooyinka guud ahaan in laysaga digo. Marka axaadiista iyo axaadiis kaloo aad u fara badan baa asal u ah oo loo daliishanaya oy ku salaysan tahay fanniga loo yaqaano fanuljarxi watacdiil. Adiladaas iyo kuwo ka fara badanba ninka u baahan ha ugu laabto. Waxaa si fiican runtii waxa weye kutubta culimada xadiidka, kutub aljarx watacdiil iyo kutub rijaal, inta badan muqadimada ayay culimadu kusoo qaataan, muqadimada ayay kusoo qaataan. Laakiin kitaabka aad runtii waxa weye ugu dheeraaday waxa weeyaan kitaabka Sheekh Muqbil Ibn Hadi Alwaadici caleyh raxmatullah, kitaabkiisa Almakhraj min alfitna. Muqadimo wuxuu leeyahay, muqadimada tabcadii labaad inay taan u malaynaya, safxada 20aad ilaa 34aad buu aad istiqso fiican ugu sameeyey adilada iyo nusuusta la deliishaday qur'aan ama sunno ah ee loo deliishado jarxiga sugnaantiisa ama jarxiga asal waa macnaha. Ayib, taasi marka waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga. Amaa ijmaaca waxaa soo guuriyey culimo fara badan. Waxaa ka mid a culimada soo guuriyey alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay oo hadalkiisa waxa weeye: jarxu lmajruuxiina min alruwaati waashuhuudi jaa'izun biijmaaci almuslimiin bal waajibun lilxaaja. Wuxuu leeyahay kuwa jarxisan jarxintooda iyo wax ka sheegidooda oo ruwaadda axaadiista warisa ah ama markhaatiyada ah waa bannaan yahay arrinkaasi, muslimiintoo dhan baana ku ijmaacsan inuu bannaan yahay. Bal iskaba dhaafee bannaaniya waaba waajibba. Muxuu waajib u yahay? Lilxaajati, baahi loo baahday daraaddeed, waa laga maarmi waay. Marka waad garanaysaa asal inuusan ahayn, waa laga maarmi waay macna sida inoo soo socotaan sheegi doonaba. Riyaadu Saalixiinka ayuu hadalkaa ku leeyahay, sidaad garanaysaanba, 451. Muqadimada Saxiix Muslimka sidoo kaleeto markuu sharxayay alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: iclam ana jarxa aruwaati jaa'izun bal waajibun bilitifaaq lidaruurati addaaciyati lisiyaanati shariica almukarama, walaysa hada min alghiibati almuxarama bal min alnasixati lilahi tacala walirasuli sal lay waslam walilmuslimiin, walam yazal fudalaa'u alummati wa akhyaaruhum wa ahlu lwaraci minhum yafcalu dalika. Wuxuu leeyahay ruwaadda oo la jarxiyo wax laga sheego waa bannaanta, bal waaba waajib buu leeyahay, waana laisla ogol yahay, waxaana loo ogolaaday oo loo fasaxay lidaruurati daaciyati lisiyaanati shariica. Waa daruuro iyo dani kugu qabatay oo haddana shareecada lagu ilaalinayo, waxaa keentay shareecada ilaalinteeda. Ilan asalka ruuxa muslimka ah cirdigiisa inaan wax laga sheegin waay, soo ma? Saasaa asala sida noo soo socotaba. Laakiin asalka maxaa looga baxay? Waxaa looga baxay lisiyaanati shariica, shareecada ilaalinteeda daraaddeed. Hiibada xaaraamta ana ka mid maaha, bal waxay ka mid tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa, yani nasiixayn loo naseexaynayo Alla iyo rasuulkiisa, yani diintii ilaalinteeda wey macnaha, iyo muslimiintaba dhammaan ummadda kuweedii fadliga lahayd iyo akhyaarteediina iyo dadkii ahlulwaraca ahaa inay sidaas samaynayaan mayna ka zuulin buuri. Sidaa unbaa la yeeli jiray, waa la soo gaadhay, waa la kala dhaxlay ilaa nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saxaabadii ridwaanullahi calayhim, taabiciintii, a'immadii, saasaa loo kala dhaxlay. Waa fannigaa marka waxa weeyaan, yani waxa weeyaan tawaaturka ficliga, tawaatur ficli ah, yani waxa wey kusoo ku yimid wey macnaha. Ijmaacaasoo kale waxaa soo guuriyey alimaam Ibnu Rajab Alxambali fii kitaabihi Sharxi Cilal Tirmidi, safxada 75. Alxaafid Asakhaawi baa soo guuriyey fi kitaabihi Fatx Lmugiiska, yani mujaladka saddexaad, safxada 317. Alxaafid Ibnu Kathiir baa isagana soo guuriyey, tafsiirkiisa ayuu isaguna kusoo guuriyey. Intaasiba waa ijmaaca culimmadu soo guuriyeen oo ku tusaya inaan laysku khilaafsanayn mashruuciyat aljarxi watacdiil, bal wujuubkiisa inaan laysku khilaafsanayn bay soo guurinayaan. Masaladu marka waxay ku sugan tahay qur'aankaa ku tusaya, axaadiista nebiga ku tusaya, ijmaacii salafkaa ku tusaya, ijmaacii culimada ayaa ku tusaya. Mas'ale noocaasoo kaleeto oo marka ijmaac ku sugan yahay, ruuxii inkiraa inuu ka diga iskaba dhaaf, ruuxii inkiraayey xukumkiisu muxuu yahay? Munkiru lijmaac xukumkiisu muxuu yahay? Waa kaafir, waa kaafir. Inuu kaafir yahay baa ijmaaca iyaduna, laakiin ijmaaca lasii kala qaadaa. Wuxuu leeyahay Sheikhul-Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, laba hadal baynu kaga gaabsanaynaa. Mid waxaa iskale Sheikhul-Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, midna waxaa iskale alimaam Alxaafid Ibnu Xazmi Alظaahiri. Hadalka Sheikhul-Islaam Ibnu Taymiya waxa weeye, wuxuu yidhi: wataxqiiq ana alijmaac almacluum yakfuru mukhaalifuhu kama yakfuru mukhaalifu annasi, laakin hada laa yakun ila fima culima hubuutu annasi bihi, wa ama alcilmu bihubuuti alijmaaci fi mas'alatin laa nasa fiiha fahada laa yaqac.
Wa ama hayru lmacluum fayamtanicu takfiiruhu buu yidhi. Hadalkaasi wuxuu ku yidhahda Majmuuc alfataawa, mujalladka 19aad, safxada 270. Sida la xaqiijiyey buu leeyahay, ijmaaca la ogsoon yahay ee macluumka ah ruuxii khilaafaayi waa kufrinaya, naska ruuxa khilaafaba siduu u kufrinayo. Ruuxii ijmaaca la og yahay khilaafaayey waa kufrinaya. Oo masalan ruuxii yidhaahda salaada duhurku waa 3 ragcadood ee 4 ragcadood ma ah, ma kufrinaya mise kufrin maayo? Kufrinaya, shaki male. Yani waxa weeye wax ijmaacoo la og yahay bisharti, laakiin ruuxaasi waa inuu og yahay inuu ijmaacay. Hadduu markaa khilaafayo qatcan marka waa kufrinaya macnaha. Laakiin wuxuu leey Shekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, laakiin arrinkaasi ma ahaado ilaa fiima culima hubuutu nasi bihi, ijmaac yani wixii nas ku sugan yahay. Laakiin ijmaaca mas'ale aan nas lahayn ijmaaceeda in la ogaado ma dhacdo ayuu leeyahay. Ayib, wixii aanse la ogeyn ijmaac inuu yahay ruuxii khilaafaay lama takfiirinayo buu leeyahay. Waa in la og yahay inay waxan ijmaacay, masaladan inay ijmacto. Hadalka hadal la mida waxaa iskale alimaam alxaafid Ibnu Xazmi alظaahiri caleyh raxmatullah, kitaabkiisa Maraatib alijmac ayuu ku keenaya muqadimada bilowga horeba, safxada yani waxa weye 23aad. Wuxuu leeyahay: ama bacdu, muqadimada kadib, faina alijmaca qaacidat min qawaacid almillati alxaniifiya yurjacu ilayhi wayufzacu naxwuhu wayakfuru man khaalafahu ida qaamat calayhi alxujatu biannahu ijmac. Wuxuu leeyahay ijmaacu waa qaacido ka mida qawaacidda diinta, qawaacida millada toosan, milladii yani waxa weye milladii islaamka. Waa loo noqdaa ijmaaca, xaggiisaana loo argagaxaa oo waa daliil sharci ah. Ruuxii khilaafana waa kufrinayaa. Goormuu kufrinaya? Markay xujadu ku istaagto oo loo caddeeyo inuu ijmaac yahay. Masaladu iyadoo ijmaac hadduu khilaafo garab maro, loona caddeeyo inay masaladu ijmaac tahay oo markaa madax adaygo, waa la takfiirinaya. Laakiin iqaamat alxuja ka horraysa, soo ma jeed? Yani labadaa nas ee labadaa imaam ka sugan sida caankana ah waxa weeyaan mukhaalifu alijmaac waa kaafir. Ayib, aynu masaladii dib ugu noqono marka. Wayunkiru ama wayuxadiru almanhaj asalafi laa siyama mas'alata aljarxi. Mas'alatu aljarxi kitaab Ilaahay, sunnada nebiga, ijmaac aimaday ku sugan tahay. Ninkii khilaafana isagoo ogna waa gaaloobaya. Ninkii kadiga ka warran marka waxay culimmadu ka hadlayaanay leeyihin waa gaaloobaya, waa kee? Waa ruuxii khilaafa. Laakiin ninkii inkirsan ee diidan ee ka digaya la dagaalamaya ka warran, muxuu noqonaya xaalkiisu? Kaasi warkiisa maba haynaba, kaa isaga warkiisa waa daynay. Waa mas'alo saddexaad oo ijmaac ah, lahu tucuunun fi ahli sunna, yuxadiru almanhaj asalafi iyo yunkiru mas'alata aljarxi waltaxdiil ama yuxadiru mas'alata aljarxi waltacdiil. Waa saddex mas'alo oo saddexdaba ijmaac ku sugan yahay, ruuxii inkire ee khilaafana kufri uu ku dhacay. Daamaadkaas wey waxa meesha ku jira, waxa wadaadka loo geeyey ee wax lagu dhisay waa daamaadkaas wey. Ha fududaato, dadka qaarkood fudud hay u arkeen, laakiin wax fudud maaha, wax fudud ma aha. Ruux muslima uun intii lagu sheegi lahaa oo yacni waxa weeyaan hadal miisaanle lagu sheegi lahaayoo culays loo khatartiisa leh meesha waa ku taallaa. Laakiin waa laga yaabaa dadku inaysan ku baraarugin, oo haddii lagu baraarujin lahaa inaysan sidan aan loogu dhiiradan waa iska dhici karaysaa macnaha. Ayib, arrimo yaryar baan marka baraarujinaynaa oo u baahan runtii baraarujin oo mawduucan laftiisa la sii socda, laakiin marka hore aan la aadamo insha Allah. Aan waagii ugu horreysan duruusaha bilaabaynay, ugu horreeyaan akhrinay ee mustalaxulxadiidka ku saabsanaa, kulli mid aan qaybta jarxiga iyo tacdiilka aan wadanin ma jiro, laanna kitaab kastoo kutubta mustalaxa ka mid a abwaabtiisa iyo fusuushiisa qasab weeye inay ku jirto aljarx watacdiil. Waan soo marnay, ama ha noqdo maaratay nuqbatulfikarkii, ama ha noqdo bayquniyadii, ama ha noqdo taysiiru mustalax alxadiidkii. Bukhaarigaan hadda akrinaa, Bukhaarigaan akrinaa. Bukhaariga inkastoo rijaashiisa iyo ragga wariyey inta badan uuna hadal ku jirin oo xadiidkooda uu maqbuul yahay, Laakiin mararka qaarkood wuxuu keenayaa oo ku keenayaa masalan yani xadiidka ama mutaabaca ku keenaya ama tacliiq ku keenaya rag aan ama daciif ah ama laga xoog badan yahay. Darsiga Bukhaariga markaan marayno waa baraarujinaa, mar walba waxaan idhahnaa ninkaasi waxa weeyaan culimadu waa ka hadleen, waa daciif, waa maarata waa sayi lxifdi wahaakada. Su'aal arrinta marka la yaab kale waxay tahay oon aada ula yaabanahay, yacni meesha ay ka timid marka jarxiga tacdiil baa la diidan yahay, laakiin la yaabku wuxuu ba'ayaa ama tirmayaa markii sababka la garto. Jarxi iyo tacdiilka la sheegayaay ee la leeyahay waa la diidan yahay, macnuhu waxa weeye dadka wax ka sheegooda iyo jarxintooda, ama nin bidca ku dhacay ha noqdo, ama nin muslimoo loo maleeyey inuu bidca ku dhacday ha noqdo, ama mid macsiyo galay ha noqdo, dadkaas wax ka sheegooda ayaa jarxiga laga wadaa hadda meeshan. Leanna waxa weeye xadiidka raggii warin lahaa iyo warintii xadiidka iyo raggii ay ku saabsanayd xadiidka sixadiisa iyo dacfigiisu hadda rag joogaba maaha, sooma? Xadiis axaadiista ka mid oo maanta nin joogaaye sixadiisa iyo dacfigiisu ay ku xidhan tahay miyaa jira? Maya. Dawaawiinta sunnada markii la qorayba wixii raggii uun kutubtaas intii ka horraysay raggii xadiidka soo warin jiray raggaa unbay ku saabsantahay, oo macnaha waxa xadiiska sixadiisa iyo dacfigiisa iyagu ku taagan, ruwaadda laga hadlayana waa kuwa. Laakiin qasadka aljarxi watacdiil hadda laga leeyahay ma aha ruwaadda hore oo hadda waxa weye wax maydaanka yaallaba ma ahe. Cilmu aljarxi watacdiil ma lagu dabaqi karaa dadka bidcada ku dhacay ama loo maleeyey inuu bidca ku dhacay? Baabkaas wey halkaa wey marka meesha ay yani u baahan in si fiican laysu dultaago. Waxaana kaga hadli doonaa insha allahu tacaala kelimada soo socota oo ah wahal man takallama fi ahli albidaci waalahwaa yuctabaru hayra mutawaadicin wa annahu baaqin cala hayrihi, oo su'aal gooni ah. Taasaan insha allahu tacala kaga hadli doonaa. Laakiin meeshan waxaan doonaya inaan yani waxa weye aan hadalkaa hore raaciyo. Mid in la ogaado waa laga maarmaan. Fanniga jarxigu waa fanniga aan soo sheegnay oo ruuxii hadal geliyaay uu khatartaa gelayo, laakiin ruuxa laga hadlayo waa muslimka ah. Ruuxa muslimkaa cirdigiisu asal ahaan inuu xaaraam yahay in la ogaado wey. Alaslu fii cirdi almuslim alxurma wey. Markay noqoto waxbaa laga sheegi karaa waa markay daruura timaado ama xaaja timaado wey, laakiin asalku waa xurmatu cirdi almuslim, saasaa asal. Waxaa kutusaya xadiidkii Abu Bakra iyo Ibn Cabaas labaduba ay warinayeen, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Qaacidadan marka jarxigu waxay mustathnaa ka tahay oo laga soo reebaa qaacidada xurmatu alghiiba wa xurmatu cirdi almuslim, qaacidadaasay ka tahay farac ka tahayoo laga soo reebaa, laga soo istinooda. Qaacide asal ahoo asalkeedu xaaraam yahay iyuu faracani ka soo baxaya, ayib, oo laga soo saaraya. Saas daraaddeed baa culimada sunnadu waxay leeyihin, imaam Ibn Kathiir xaafid Ibn Kathiir caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay waalghiibatu muxaramatun bilijmac walaa yustathnaa min dalika ila ma rajaxat maslaxatuhu kama fi aljarxi waltacdiil walnasiixa buuri. Xantu waa xaaraam ijmaacan, lagana soo reebi maayo ilaa wax maslaxadiisu rajaxan tahay mooye, sida jarxiga iyo tacdiilka iyo nasiixada. Marka waa mustathnaa min qaacidati alghiiba, min qaacidati xurmati alghiiba wa xurmati cirdi almuslim. Alimaamuna hadalka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah mujalladka afraad safxada 229. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah sidoo kale wuxuu leeyahay iclam ana alghiibata tubaaxu ligaradin saxiixin sharciyin laa yumkinu alwusuulu ilayhi ila biha, wahiya sittatu ashyaa, minha jarxu almajruuxiina min alruwaati waashuhuud, wadalika jaa'izun biijmaci almuslimiin bal waajibun lilxaaja. Xanta waa la banneeyaa, garad saxiixa ayaa loo banneeyaa oo sharci ah, qaradkaa saxiixa ah oo aan la gaadhi karin iyada in la maro mooye aan si kale lagu gaadhi karin, xanta in loo maro mooye aan si kale lagu gaadhi karin. Waana lix shay buu yidhi. Markaas lix shay weeye waxyaabaha asal ahaan xan ahaa, laakiin xanta laga soo saaro laga soo reebay, loogana soo reebay daruuro iyo xaajo keentay daraaddeed. Lixdaa marka waxaa ka mid a buu yidhi ragga jarxisan in la jarxiyo, ruwaadda iyo markhaatiyada labadaba. Markhaatiga maxkamadda yimid ee dadku markhaati kacaya xuquuq ka laasimayso in xaq la gooyo, in la jarxiyo la yidhahdo waa faasiq, ama la jarxiyo oo la yidhahdo masalan waxa weeyaan markhaati ma galo, Hadde waxa weeye markaasi waa bannaan tahay lilxaajati, leanna xuquuqdii baa ku xidhan. Ruwaadda xadiidka warinaysa in la jarxiyana siyaanatu shariica ku xidhan, maslaxa ku xidhan, markaas taasi waa bannaan tahay buu leeyahay biijmaci almuslimiin. Marka waa qaacida mustathnaa min qaacidati xurmati alghiiba. Waxaa hadalkaasoo kale isagana alimaam Asakhaawi caleyh raxmatullah kitaabkiisa Fatxulmuqiidka, yani mujalladka saddexaad safxada 317 wuxuu yihi: walihada istathnaw hada, yani jarxiga, min alghiibati almuxarama, waajmaca almuslimuuna cala jawaazihi, bal cudda min alwaajibaat lilxaajati ilayhi. Hiibadaa laga soo reebay. Marka Sheekh Muqbil ibn Haadi caleyh raxmatullah isaga laftiisa markuu kitaabkiisa Almakhraj min alfitna muqadimada dabcada labaad inaysaan u malaynaya markuu aad ugu dheeraaday adilada jarxiga oo uu soo guuriyey aayadihii qur-aanka ahaa, soo guuriyey axaadiistii, soo guuriyey aqwaashii salafka, uu yani amhilo fara badan u keenay jarxigii, ayuu hadalkan ka dambaysiyey. Wuxuu yidhi: hadihi aladila alatii dakarnaaha wa camalu salafina biha fi ljarxi inama huwa bixasabi alxaaja buu yidhi, wailaa faalaslu huwa xurmatu cirdi lmuslim. Waxaa adilo aan soo taxay buuri iyo aqwaashii salafka oo ku saabsan jarxiga waa uun in marka loo baahdo oo lagu qasban yaho laga maarmi waayo wey. Laakiin asalku waxa weeyaan ruuxa muslimka cirdigiisu inuu xaaraam yahay wey. Hawsida marka meesha yaalla asalku waa xaaraam, tanna waxaa looga soo reebay oo yani waxa weeyaan faracan looga soo saaray wax kale ma ahee, waa laga maarmi waayo, dantaa kaliftay oo shareecadii baa lagu ilaalinaya. Hadday saas tahay marka daruuro wixii ku yimaada oo daruuro darteed ku bannaanaadaay, addaruuratu tuqadaru biqadariha. Shaygii daruuro loo banneeyaay qiyaasta daruurada iyo xaajada waa inaan la dhaafinin. Waa qaacido la yidhaahdo waxay qaydaysaa qaacidada addaruuratu tubiixu lmaxduuraat bay qayd u tahay. Oo macnuhu waxa weye daruuray u bannaan tahay dadka iska xamo oo iska jarxi oo waxaa tidhaha kan waa khabiis, kan waa mubtadic, kan waa mumayic, kan waa mulabis, ha iska dabaalo, ma soconayso, soconaya ma. Waxani waxa weeyaan waa wax loo baneeyey lilxaaja walidaruura, wadaruura tuqadar biqadarihi. Qiyaastii shareecadu dejisay iyo dawaabiday u dejisay haddaad ka saarto, mas'aladu waxay ku noqonaysaa qaacidadii asalka ahayd oo kiibada iyo xurmatu muslim, cirdi muslim inaad dhaawacday bay dib ugu noqonaysa haddaad dawaabideedii ka saarto. Shay walba oo daabid lana oo shareecadu dawaabid u dejisay, daabidkii ay u dejisay haddii laga saaro wuu ka baxayaa bannaanidii, xaaraan buu u baxaya. Haddaan masalan tusaalayaal idin siiyo, masalan shafaacada, ashafaaca, shafaacada qaar bannaanna way leedahay, qaar aan bannaanayna way leedahay, soo ma? Ayib, shafaacadu goormay bannaan tahay oo la isbaatin karaa? Waa markii dawaabidii shareecadu sheegtay la helo, sooma? Ilaahay idmo, raallina noqdo, soo ma? Shuruudeedii markii la helo shafaacadu markaas isbaatinteedu waa shay sharciga qur-aankaa sugan. Laakiin haddaad shareecada ka saarto dawaabidii ay shafeecada u dejisay oo shafaaco bilaa dawaabid ah adigu aad wadato, ma shafaacadii shareecadu sheegtay baad wadataa mise mid khariban baad wadataa? Ya, mid khariban baad wadataa. Waa middan lagu haysto qolyahan, macnaa waxa ilahay qeybkii caabuda ta lagu haysta wey shafaaca sax, laakiin shafaaco dawaabid le oo shuruud le bay shareecadu sheegtay, laakiin tiinu waa mid dawaabidii iyo shuruudii oo dhan laga saaray. Saas daraaddeed waa shafaaco waxba ka jirin, waa shafaaco macnaa shirki awa, soo shafaaco shirki awa. Ayib, markaad tidhahdo war shafaacadii dawaabideedii sharcigu u dejiyey ha la ilaaliyo oo ha lagu qaydo, maxaa lagu dhahayaa markaa? Waxaa lagu leeyahay shafaacadii baa la diidayey baa lagu leeyahay. Shafaacadii lama diidine, middan hoggaan la'aanta ah ee sumad la'aanta ah ee shardi la'aanta ah ee hawadaada ku socota middaasaa la diiday. Waxaa la mid ah ziyaaradoo kaleeto, ziyaarat alqubuur, soo mid bannaan iyo mid aan bannaanayn ma leh. Midda bannaan shuruud bay leedahay, haddii shuruuddeedii la waayo waxay noqonaysaa tii aan bannaanayn bay noqonaysaa. Markaad tidhahdo war tii bannaanayd tani mehe, waa tii aan bannaanaynee shirkiga ahayd ee gaalnimada ahayd, baa waxaa lagu leeyahay waa wareey, war waxaa la diiday nimankii siyaaradii bay diiday, soo jeed, siyaaradii baa la diiday. Wahaakada tawasulkoo kale mid bannaan buu leeyahay iyo mid aan bannaanayn, soo ma? Markii kii bannaanaa shuruudiisii iyo dawaabidiisii uu watana waa bannaanye, dawaabidii iyo shuruuddii shareecadu u dejisay markii laga saarana ma bannaana, shirki iyo gaalnimuu tegaya ama wasiila ila shirki buu noqonaya. Markii la yidhahdo war sidanaad waxu wadaani ma jiro, tawasulkii baa la inkirayay baa laga boodaya.
Tanna waa sidoo kaleeto. Waxay sidoo kale u tahay markii la yidhahdo war jarxiga iyo tacdiilku dawaabid buu leeyahay, arrin daruuro iyo xaaje loo banneeyey wey. Ha loo banneeye dawaabid iyo shuruud bay shareecadu u dejisay, shuruucdeeda iyo shuruudeeda ha la ilaaliyo. Yaa waxaa lagu leeyahy waa warey war nimankana jarxiga tacdiilkii waaba la inkirayba. Nafsu shay waay, nafsu shay waay. War waxaan daabit buu sharcigu leeyahy, daabidkii ku xidho oo qaydkiisa yaan laga saarin. Haddii qaydkiisa laga saaro shaki male inuu xan noqonayo, shaki male inuu noqonayo altacarud liacraadi almuslimiin, shaki male inuu cayn noqonayo, wax ka sheeg aan bannaanayn inuu noqonayo. Laakiin wuxuu ku bannaananayaa markii daabitkiisa la ilaaliyo. Shay kasta oo qaacido xaaraama ka soo baxana oo xaaje loo banneeyana qiyaas iyo dawaabid iyo shuruud buu leeyahay. Haddii shuruudiisa uu ka baxana qaacidadii uu ka yimid markii horeba ee xurmada ahayd buu dib ugu noqonay. Saas macana. Saas daraaddeed baa culimada sunnada raximahum allahu tacaala waxay u dejiyeen jarxiga dawaabid adag bay u dejiyeen, si aan loogu bannaysanin muslimiinta xantooda iyo cirdigooda loo bannaysanin, magac jarxi si aan loogu bannaysanin oo uusan u noqoninba fannigii dhannaaye qiimaha badnaa fanni loo isticmaalo ummadda in lagu caayo, ummadda in yani waxa weeyaan lagu duro, ummadda cirdigeeda loogu bambaxo, si uusan u noqonin bay culimmada sunnadu waxay dejiyeen dawaabid bay dejiyeen. Bal u fiirsada dawaabid. Waxaa la yidhi ninka wax jarxinayaay jaarixa wax jarxin karaay shuruud baa loo dhigay. Waxaa la yidhi an yakuuna caaliman biasbaabi aljarxi, asbaabta wax lagu jarxiyo waa inuu nin garanaya yahay. Ilan dadkii isku aragti maaha, mid baaba waxaan dadkaba lagu jarxininba wuxuu u arkayaa inay jarxi tahay, markaasuu jarxi saaraya. Cajalad maalin baan dhegeysanayay baa mid wadaad baa wuxuu leeyahay, yani wadaad buu ka hadlay, nin weyne culimada islaam ka mid uu ka hadlay. Markaasuu wuxuu leeyahay, waa la weydiiyey hebel ka warran baa le, markaasuu yidhi xisbi. Limaada? Wuxuu yihi liannahu yalbasu albantalon buu yidhi cindama yadhab ila alkhaarij, sarwaalku xidhaa buu markuu dibadaha u socdo, intaasuu ku jarxinaya, waa mubtadic, intaasuu mubtadic u noqdo. Soo gar yani waxa weeye waa inuu ninka jarxigiisa la aqbalayaay uu garanayo asbaabta wax lagu jarxiyo. Ilan asbaab aan jarxi ahayn baa jirta, asbaab jarxi ana waa jirta. Asbaabtii haddaadan fahansanaynba waxaan jarxiyaba ha la qaato kaa yeeli mayno, waa in asbaabtii garanayso. Waxaa ka mid a masalan oo shuruudda ay u dhigan ka mid a jaarixa culimmadu an yakuuna min ahli alyaqdati waalistixdaar, waa inuu ka mid yahay dadka baraarugsan ee khafladu ayna ku dhicin, dad ismoog baaba jiraba. Waana inuu nin wax xaadirsanaya oo xaadirsada. Waa inuu yahay baciidan can tacasubi almadhabi, tacasubka madhabiga waa inuu ka fog yahay. Hadduuba tacasub ruuxa galo ilaa hayri alxaq, hadduu galo ilaa sheekh mucayan, ilaa fikra mucayana, ilaa madhab mucayan, tacasubkaasuu wax ku binaynaya, wixii aragtidiisa khilaafana waa jarxinaya. Jarxigaasi marka waa inuusan tacasub ka soo fulin, waa shart. Alinsaaf wa taxari alxaq, waa in cadaalad iyo xaqa uu ku dadaalo ninka jaarixi ah, ousan cadaaladda ka tegin oo ruuxii wuxuusan ahayn dusha ka saarin. Waxaa ka mid ah an yakuuna caarifan bikalaami alcarabi wa madluulaati alalfaad, carabta hadalkeedana waa inuu yaqaano, alfaaddu waxay keenaysana waa inuu yaqaano. Soo ma jeed? Waa ninka wax jarxin kara. Waa ma aha in la yidhaahdo nin kasta oo dhallinyaro ah oo macnaha waxa weye mubtadi ah ama taalibulcilmi ah ummadda acraabdeeda inta lagu fasaxo in la yidhaahdo wax jarxi oo yani waxa weeyaan kan waa mubtadico, kan waa faasiqo, kan waa kan dhex gal in la yidhahdo maaha. Aljaarix lahu shuruutuhu cinda a'immati sunna, shuruud adag buu leeyahy. Jarxi aan la aqbalaynin baa jira. Masalan haddii ninkan wax jarxiyey loo garto labada ninee isjarxinaysa inay yihiin aqraan, rag isku filo isku faco meel wada joogo waxoogaa xasad dhex mari karo, markaana hadalkan jarxigii inuu ku soo fulay xasad iyo isku dhac inuu ku soo fulay haddii loo fahmo, jarxigaa la qaadan maayo. Kalaamu alaqraani yutwa walaa yurwa, waa la duubi, meel baa la iska dhigaya. Ayib, waxaa ka mid a masalan jarxigu hadduu ka soo fulo nin mutacasib ah, hadduu ka soo fulo nin cadow ah, hadduu ka soo fulo xaasid, hadduu ka soo fulo miday caqiid ahaan iskhilaafsan yihin oo caqiid ahaan u maagan, lama aqbala isagana. Waxaa ka mid a jarxu lmutashadid almukhaalif lilmuctadil. A'immada wax jarxiya waa saddex qaybood baa loo qaybiyaa: mutashadidiin iyo muctadiliin iyo mutasaahiliin. Waa dabeecada bini aadamka. Ragna waa mutashadidiinoo jarxigay ku ad adag yihiin, ragna Waa muctadiliinoo waa dhexdhexaad, ragna waa mutasaahiliinoo waa niman wax iska fududay, waxbay yani waxoogaa jarxigoodu waa yaro fudud yahay. Bini aadamka o dhan baaba saasaba. Culimadii wax jarxinaysay xadiidkaas saddexdaa qaybood loo kala qaybiyey. Markaasaa waxaa la yidhi ninka mutashadidka ah jarxigiisa si duuduuban looma qaato, haddii khaasatan nin muctadila ay iskhilaafaan, ninka muctadilka warkiisa la qaadanaya. Matalan Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Yaxya ibnu Saciidin Alqataan isu waqti bay noolaan soo ma? Cabdiraxmaan kaana mutashadidan, waxaan u jeedaa Yaxya kaana mutashadidan wa Cabdiraxmaan kaana muctadilan, soo ma jeeda? Wahaakada alimaamu Axmed, Yaxya ibnu Maciin. Wakti walba waxaa joogay yani waxa culimo qaarna lagu sheego tashadud, qaarna lagu sheego ictidaal, qaarna lagu sheego tasaahul lagu sheego. Away tasniifkaasi marka cilmigii jarxiga aan tadbiiqinne tasniifkaasi aaway? Soo su'aal isweydiin lama. Maanta culimada joogta ee wax jarxinaysaay yaa mutashadid ah, yaase mutasaahila, yaase muctadil ah, si aan u miisaanno axkaamta ka soo fulaysaay, makanaa xoog badan, makanaa dhexdhexaada, makanaa sawaabkii ah, khaasatan markii nin culimada ka mid ah ama nin ducaad ka mid ah jarxigooda isku khilaafo. Marka ma jirto miisaankaasoo dhan ma yaallo, laakiin waxaa dhacaysa marar fara badan in jarxiga un lala boodo. Xataa ragga qaarkood oo culimadu ku sheegeen hadal adayg ku sheegeen, jarxigooda lagama hadli karayo, jarxigooda lagama hadli karayo. Risaalaan aqrinaya shalayto waxaan arkayay yani waxa weye nin leh hebel kooxduu jarxiyo ama ninkuu jarxiyo annagu ka fiirsan mayna, duuduub baan u qaadanayna. Saas maaha, nin jarxigiisa duuduub loo qaato ma jiro, duuduub nin loo liqo jarxigiisa ma jire. Wax kasta waa laga fiirsadaa, yaa khilaafay, muxuu ku dhisay jarxigiisa, yani waxa weye shuruudaas iyo dawaabidaasay culimmadu u dejiyeen. Waxaa ka mid a masalan nin daciifoo isaguba majruuxa wax ma jarxin karo. Almajruuxu laa yajrax, majruux laa yuqbalu jarxuhu. Ibnu Khiraash iyo rag leh hadday nin jarxiyaan ma laga yeelay? Adaaba majruux, adaaba jiran baa la dhihi. Soo ma jeed? Adigaaba macnaha majruuxi maxaad jarxinaysa? Ayib, marka dawaabid bay leedahay. Waxaa ka mid a masalan man istafaadat cadaalatuhu washtaharat imaamatuhu, jarxiga lagu sameeye lama aqbalo. Nin imaamnimadiisiiyo cadaaladiisu ay caan baxday oo ummaddu isaga markhaati kacday, ninkii jarxiyaayey inamaa dara nafsahu, isagoon baa isdhibay kaas. Ka naatixi sakhratin yowman liyuuhinaha wa awhaa qarnahu lwacilu. Haddii uun macnaha waxa weye intaad dhagax u tagta geeska ku garaacdo, adigunbu geeska ku jabi soo maa. Aimadii waaweynaa ee Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici iyo Axmed ibn Xambal iyo Thawri iyo Shucba iyo ninkii jarxiyaayey isagaa jarxisan. Leanna waxa weye aimada waaweyn jarxigooda lama aqbalo, ummaddo dhan baa isaga markhaati kacday, soo ma jeedi? Marka yani waxa weeyaan cilmi ljarxi wuxuu leeyahay dawaabid buu leeyahay, jaarixuna dabdi dawaabid buu leeyahay oo shuruud buu leeyahay, qawaaniin loo maraa jira cilmiga jarxiga ee culimmada jarxigu ay kutubtooda ku saleeyeen oo muqarar ku ah kutubta sunnada. U fiirsa marka, bal waxaad u fiirsataa jarxiga qaabka hadda loo isticmaalayo iyo a'immadii sunnada iyo culimmadii xadiidku dawaabiday u dejiyeen intaad isgarab dhigto, waxaa ku soo baxaya markaasi albawnu ashaasic waalfarqu alwaasic bayna tatbiiqi haulaai wa tatbiiqi haulaa. Saas macana jarxiga marka annagu aanu doonayno ee shareecadu sheegtay ee la kala dhaxlay ee diinta lagu leelay kaas isaga. Meesha iyada ah waxaa u dhexeeya jarxigaa bannaan iyo jarxiga aan bannaanayn fatiil yar baa u dhexeeya, fatiil yar, liilan yar baa u dhexeeyo. Liilankaas marna arrintu xaggay u dhici kartaa, marna xaggay u dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa Ibliis inuu kuugu sheekeeyo adigoo acraaddii muslimiinta daaqaya, acraaddii muslimiinta adigoo daaqaya, inuu Ibliis kugu yidhaahdo cilmigii jarxigaa tadbiiqinaysa. Wasmac ila alimaam Ibni Jawzi caleyh raxmat ullah. Alimaam Ibni Jawzi wuxuu leeyahay: wa min talbiisi Ibliis cala ahli alxadiid alqadxu fii bacdihim albacda biniyati atashafi wayukharijuuna dalika makhraj aljarxi waltacdiil buuri. Yani waxa weye talbiisaadka uu Ibliis ku sameeyo ahlulxadiidka waxaa ka mid qaababka uu yani dadka xadiidka u khaldo Ibliisku waxaa ka mida uu u dhexgeliyo khaladka u geliyo waxaa ka mid a inay qaarkood qaarka kale ay duraan, ayagoo niyadoodu ay tahay attashafi, ka argooso, ka nolow, ee aynan ahayn Diinta Ilaahay difaaco, yani waxa weye shareecada ilaali. Markaase waxay huwinayaan, wuxuu huwinayaa buuri ruuxaasi arrintaa iyadaa, wuxuu huwinayaa jarxi iyo tacdiil buu huwinayaa. Nin buu ka aargoosanayaa, waa iska caayaya, waa isku xanaaqeen, waxbaa dhex maray, si unbay isu dabamareen, markaasuu waxa weeyaan ka aargoosanaya, waa u xanaaqsan yahay. Inuu macnaha waxa weye wuxuu doonayaa tashafi sameeyo, macnaha waxa weye ciil ku ciil baaba'sado, ku ciil baaba'sado. Markaasuu waxa weeyaan wax ka sheegayaa, jarxinayaa, durayaa. Markii la yidhaha war see wax kaa yihi, see wax kaa yihi ruuxan muslimka maxaad sidan ugu gelaysaa? Wuxuu leeyahay hada min baabi aljarxi waltacdiil. Soo jeed, hada min talbiisaati ibliis, haakada yaquul Ibnu Jawzi caleyh raxmat ullah fi kitaabihi, yani waxa weeyaan Talbiisu Ibliis, sidaasuu ku leeyahy, saasuu ku leeyahy. Ficlan waana saas. Wixii ibliiskii waxbuu kugu muujin karaa, cibaadaduu kaa soo geli karaa, caqiidaduu kaa soo geli karaa, fannigaa jarxiguu kugu dhex dhuuman karaa. Wixii marba hadduu dhinac bannaan iyo dhinacaan bannaanan yeelan karayo, shuruudii iyo dawaabidii intuu ku dhaafiyo ayuu haddana wuxuu kuu tusi karaa inaad ku sugan tahay fannigii tadbiiqinayso. Markaasaa waxaad noqonaysaa afaman zuyina lahu suu'u camalihi faraahu xasanan baad markaa noqonaysaa. Wahaakada yani waxaa loo qaatay marka sidaa markaa nidhi oo la yidhi masalan waxa weye aan aada ugu celcelinay, walaalayaalow jarxiga la yaqaano ee shareecadu sheegtay tadbiiqintiisii iyo dadkeedisii iyo culimadiisii iyo qawaaciddii iyo shuruudii loo dejiyey hala ilaaliyo hala maro, baa waxaa laga bedelay maahe waxa weeyaan maaragtay waxaa la diidan yahay cilmu jarxi baa la diidan yahay. Saasay ku soo baxday marka wayunkiru aljarxa waltacdiil wayarfuduuna aljarxa waltacdiila jumlatan wa tafsiila, saasay ku imaanaysaa marka. Marka man ilaxaqu bicilmi aljarxi waltacdiil? Ani weydiiye, yaa u xaqnimo le marka? Ma ninka hawadiisa raacay ee dawaabidii ka booday ee baa u xaqnimo le cilmu aljarxi waltacdiil, mise waxaa u xaqnimo le nin kale shuruudiisa iyo dawaabidiisa hala ilaaliyo? Shuruudiisa iyo dawaabidiisa hala ilaaliyo nin kale baa cilmu aljarxi waltacdiil ku sugan. Soma ma aha ninka macnaha waxa weye baabku doonaba la maray, siduu doonana ugu tasarufaya, kana booday dawaabidii shareecadu u dejisay, kaasi ma hayo. Laba kelimaan ku khatimayaa oo mid iska leeyahay alimaamu Dahabi caleyh raxmatullah, midna waxaa iska leh Xaafid Ibn Xajar caleyh raxmatullah. Midda koowaad waxa uu leeyahay alimaamu Dahabi: faxaqun cala almuxaditi an yatawaraca fima yu'addiih wa an yas'ala ahla almacrifati walwarac liyuciinuuhu cala iidaaxi marwiyaatihi, wala sabiila ila an yasiira alcaarifu aladii yuzakii naqalat alakhbaar wayajraxuhum jihbidan ila biidmaani alطalab walfaxsi can hada alsha'ni wa kasrati almudaakara walsahri waltayaqud walfahmi maca altaqwa waldiini almatiin walinsaaf waltaradudi ila majaalis alculamaai althiqaat waltaxari walitqaan. Wuxuu ku leeyahy Tadkirat alxufaad, mujalladka koobaad, safxada afraad, muqadimada hore way macnaha. Ruuxa muxadidka ah waxaa waajib ku ah inuu is-ilaaliyo waxa uu gudanayo, inuu is-ilaaliyo, inuu dadka ahlulmacrifada iyo waraca weydiiyo si ay ugu kaalmeeyaan waxa uu warinayo, yani waxa weeyaan caddayntiisa. Arrintaana ma gaadhi kara buu yidhi inuu ruuxa taskiyeynaya, yani walaa sabiila ilaa an yasiira alcaarifu, ninka taskiyeynaya naqalatu alakhbaar, axaadiista ragga soo guuriyey ninka taskiyeynaya ma uu noqon karo jihbid, ma noqon karo taskiyeynaya ama jarxinaya. Jihbidka waxaa la yidhahdaa annaqaad alkhabiir bighawaamid alumuur, waa naaqidka, wa naaqid ma noqon karo buu leey ilaa uu dalabka cilmiga laazimo, arrintanna uu ku sameeyo baadhis rasmiya ku sameeyo, mudaakaro fara badanna culimada la sameeyo, soo jeed fara badan uu sameeyo, baraarugsanaan fara badan uu sameeyo, fahamna uu leeyahay, alla kacabsina u dheer yahay, diin adagna uu leeyahay, cadaaladna uu leeyahay, majaalista culimmadana uu aad ugu soo noqnoqday, culimmada hiqaadka ah, is-ilaalinna ay ku jirto iyo itqaan. Intaa ilaa uu yeesho jihbid ma noqon karayo nin yani waxa weye taskiyadiisa iyo tacdiilkiisa iyo jarxigiisa la aqbali karo ma noqon karayo. Soo shuruud adag maaha. Wa ayna haaulaai, ayna haaulaa? Ibnu Xajar caleyh raxmatullahi hadalkiisa oo gaaban baynu ku khatimaynaa. Ibnu Xajar wuxuu leeyay: wakada yanbagii an laa yuqbala aljarxu waltacdiil ila min cadlin mutayaqidin, falaa yuqbalu jarxu man afrata fiihi, falaa yuqbalu jarxa man afrata fiihi mujarixun bima laa yaqtadii radda xadiidi almuxadith, kama laa yuqbalu taskiyatu man akhada bimujaradi aldaahiri faatlaqa ataskiya. Ma habboona buu leeyahay jarxigiiyo tacdiilka in laga aqbalo ilaa ruux caadil a mooyaane, Mutayaqid ahoo baraarugsan. Lama aqbalo buu yidhi jarxi ninkii sameeyey uu xadgudub sameeyey oo dawaabidii ka gudbay. Ayib, oo ninkan xadiidkiisa la radinayo wuxuu ku jarxiyey wixii laysku jarxin jirayba uusan ahayn. Nin uun korkaas intuu ruuxa ka arkay uun iska taskiyeeyeyba si aan warkiisa loo qaadanayn. Dadka qaar waxaa jira waxoogaa qafla iska hayso, qaflatu saalixiin baa la dhaha. Qaflatu saalixiin, ruuxa hadduu arkaba isagoo salaad badan oo soom badan oo cibaado badan, wuxuu leeyahay hiqatun buu leeyahay. Hiqatun, war hiqa maaha, hiqanimadu saas maaha. Daahirkaa ninkaa uun macnaha waxoogaaga arkay arrinta aan u fiirsan iska taskiyeeyey, taskiyadiisa lama aqbalo. Ninka jaarixiga waxaan jarxi ahayn dadka ku jarxiyeyna jarxigiisa lama aqbalu leh. Jarxiga waxaa laga aqbalaa min cadlin mutayaqid. Marka allakacabsi iyo warac iyo diin iyo yacni wax weyaan maaragtay baraarugsanaan iyo faham iyo waxaasoo dhan baa shuruud u ah ruuxa jarxigiisa la aqbalayo ee ummadda acraabdeeda limaslaxatin diiniyatin walisiyaanati diin ruuxa u geli karaya lagana yeeli karo waa ruuxa noocaas. Yuu yahay wey su-aashu marka. Ma dalabatulcilmiga inala joogaa? Ya dalabatulcilmiga inaga inala joogaa? Abadan. Bal waxay noqotay arrintu mushkilada iyo saaxaday hadda qaadatay. Aqwaasha ahlucilmigan u tegi doonaa oo arrintaa ka digayay. Saaxaday qaadatay hadda waxay gaadhsiisan tahay taqriiban inuu arrintu iska noqoto nin walba oo xanaaqaba ninkuu ku xanaaqay inuu jarxiyo oo cilmigii faraha ka baxo oo xaaladdu xumaato. Halkaasoo kale markay gaadho culimmadu waa inay tarkiis ka saaraan si arrinta loogu soo celiyo jidkeedii, loogu soo celiyo sawaabkeedii loogu soo celiyo. Waa in xoogga la saaro cirdiga muslimku siduu xaaraam u yahay iyo culayska uu leeyahay in aad looga hadlo waay. Xikmadda saasay ku jirtaa si ay u soo noqdaan dadkan oo loogu soo noqdo, yacni arrinta miisaankeeda ugu soo noqoto, fanniganna maslaxadii loogu talagalay ee loo jideeyey markaa uu u guto macnaha. Intaas ayuu ku egyahay darsigeena caawa insha allahu tacaala. Qaybihiisa kale habeen dambe ayuu inoo noqon doonaa biidn illahi tabaraka wa tacala. Hada billahi tawfiiq, wa sali allahuma wasallam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.